Wixii lagu faani jiray haddaa laga faanayaa.
Waxaa lagu faani jiray in qofku uu geel iyo lo iyo ari, dhulbeereedyo iyo goofano uu leeyahay. Waa lagu faani jiray, haddase waa laga faanaa. Waxaa la yidhaahdaa qof yahow geelleyga ah, qof yahow lo'leyda ah, qof yahow goofleyda ah. Intaas baa la yidhaah. Waa laga faanaa hadda, awalna waa lagu faani jiray. Hagaag.
Wixii laga faani jiray haddaa lagu faanayaa.
Waxaa laga faani jiray dadka birimigeydada ah, dadka maganta ah in la dhibaateeyo. Qof baa kuu soo magan gelaya, yacnii qofkan waa qof dhul colaadeed ku habaabay, qofkii cadowga u ahaa ayuu u galay. Nin baa soo boodaya, markaas buu shafka u garaacanaya, wuxuu leeyahay ninkan anugu magan ii yahay, ama way is aqoon jireen, ama wuu u calool dabcay. Markaas buu wuxuu leeyahay anuu magan ii yahay, lagama taaban karo. Qofka maganta ah in la dilo oo la dhibaateeyo waa laga faani jiray, balse hadda waa lagu faanaa. Sheekh iyo nin caalim ah oo bulshada qayb weyn uga jira baa la dhibaataynaya ama la dilaya, waa lagu faanaya. Wixii laga faani jiray sidaabaa loogu faanayaa, wixii lagu faani jirana sidaas baa looga faanaya.
Fiicnaanta wixii ahaa hadday foolxumo yihiin.
Hagaag. Waxaa fiicnaan ahaa ninku inuu reer dhisto ama loo dhiso, deedna uu si wanaagsan u dhaqdo oo uu noqdo nin shaqaysta oo aan ahayn nin iska baaga muudeeye meelaha bannaanka warwareega. Deedna la yidhaahdo war hebel reerkiisii wuu dhaqan waayey, waa uu biilan waayey, dhibaataa ka timid. Ninka intaas oo ixtiraama haystay oo reerkiisa iyo carruurtiisa iyo dadkiisa u xamaali jiray, hadda waxaa la odhanayaa ninkaas waa la hayst, gabadhaas wuu yacni u xaniban yahay, waa u maaragtay u sixran yahay baa la leeyahay. Hadda marka foolxumo ayaa laga dhigayo, ninkii awal xamaalo jira oo shaqaysan jiray cayr buu qaataa, waa uu shaxaatamaa, waa uu tuugsadaa. Sidaa ayay waxay hadda ku tahay foolxumo.
Wixii foolxumo ahaa hadday fiicnaan yihiin.
Waxaa foolxumo ahaa ninka ragga ahi inuu gabar intay u yimaado ceebteeda uu raadiyo meelay tagtaba, ama ha noqoto gabar uu nolol la wadaagay oo ay kala tageen, ama ha noqoto gabar aanay waxba ka dhexayn, inuu gabadhaasi dhibaateeyo oo faraxumeeyo. Berigii hore waxay ahayd foolxumay ahayd, haddase dad baa waxay u arkaan inay fiicnaan tahay. Sababtuna waxa weeye, waxaad arkaysaa nin rag ah oo gabar la ficiltamaya, la caaytamaya, ceebaheedii sheegaya, gabar ay nolol soo wadaageen, lagana yaabe in ay isku hayaan carruur, ayuu ka sheekaynayaa gogoshoodii iyo waxyaabihii laga xishoon jiray, isagoo oo laga yaabo inuu ama bariis ku raadinayo ama uu beeco kale ku raadinayo.
Wixii laga fiirsan jiray haddaa lagu foogan yahay.
Dadkii hore waxay ka fiirsan jireen isku dirka, in qof been laga sheego, yacni wax aanu isagu samayn in laga been abuurto waa laga fiirsan jiray, oo waxaa la odhan jiray yacni qofkani sharaftiisa si aanay u dhiman, dadkuna aysan u nicin ayuu uga fiirsan jiray. Haddase waa lagu foogan yahay oo waxaad aragtaa dad laysku dirayo, dad walaalo ah, dad saaxiibo ah oo la kala geynayo si caadi oo aad aragto barihii bulshada, waa lagu foogan yahay.
Wixii lagu fooganaa haddaa laga fiirsadaa.
Barigii hore waxaa lagu fooganaa midnimada, isku keenidda dadka yacnii kala irdhoobay, kala tegey ayaa lagu fooganaa. Haddase waa laga fiirsadaa. Waxaa looga fiirsadaa qof allaala qofkaad wanaag u keentay aad tidhahdo aan socodsiino, midnimo aan ka shaqayno, dadko midooba aan ka shaqayno, dadko yacni wanaagsanaada aan ka shaqayno, qofkaad tidhaahda waxa uu ku leeyahay baddaas haygelin adeer, baddaas haygelin buu ku leeyahay. Sidaa awgeed marka waa laga fiirsadaa. Haddaba marxalooyinkaas aan kuu sheegay dhammaantood way jiraan. Waa wax awal laga fiirsan jiray oo laga faani jiray oo fiicnaantoodii iyo waxaasoo dhan oo aan kuu sheegay siday hadda aan kugu sheegay bay u jiraan. Inta khayrka leh Ilaahay aana soo xijiyo. Waa mahadsantihiin.
Wixii lagu faani jiray haddaa laga faanayaa. Wixii laga faani jiray haddaa lagu faanayaa. Fiicnaanta wixii ahaa hadday foolxumo yihiin. Wixii foolxumo ahaa hadday fiicnaan yihiin. Wixii laga fiirsan jiray haddaa lagu foogan yahay. Wixii lagu fooganaa haddaa laga fiirsadaa.